Hooyaday aan u geysanayay amba ilmahaaga hayso, waxba ha igu weydiinin.
Haye.
Anigoo haddana la daalaa dhaca cilaankayga xaafadda iskaga saaran jiray, waxba dhiba isuma tusin. Qofka doo iimaan leeyahay waxba kama halaabaan. Sidii anoo u shaqaysanayaan ramadaanka ramadaankiisana maqashaa malaynaa hoobiyaal ani boondheeraa deganahay meesha bulukeetiga isgooska ma arkino.
Haa.
Hoobiye kusoo dhacay, haddana firraa ilagsii galay haddana.
Haye.
Saan waa ku fadhiistay. Marka inaan u jabay asaga oo markii lugaha aan ka go'ay, aniga ilmahayga waa usii shaqaysanaye, firir oo igu jiro oo dhahay, walaalo, markaan caawin waa u baahanahay because ilmihii waxa waraxaa iska dhaafo dha walaale, aniga waxba ha ii calaacaline, ilmaha aniga anaa dhalay soo maahan, ilmahayga faraha ilmahayga way yaryar yihiin ani.
Haye.
Cun 10 sano gaari ma ii joogo, labadooda ku tusaaya waa ay yar yihiin ilmihii. Aniga curyaana ah, ilmihii waa u baahanahay.
Haye.
Baahideydii waxaa ka soko martay ilmaha baahidoodana aan dabooli waayo.
Haye.
Waxaan deganahayna waa kiro.
Haye.
Bil walba kiraa lagaa rabaa guriga, guryaha oo aragtay Xamar guryihiisa waa qaali. Haddii banaanada abti aan degi lahaa.
Reer Boondheer ma weli? Reer Boondheer Ma taa?
Yaa.
Reer Boondheer ma taa weli?
Haa.
Ilmahaaga hadda?
Waa kuwaana ilmahayga.
Kula joogaan?
Ay la joogaan cadde.
Ninkaaga maxaa leedahay?
Kaale farxiid kaale yaa.
Ninka maku qabaa ma soo kala tagteen?
Waa kala tagnay. Anigan curyaan mar waa af cad ku dhahayay, reer Boondheer dhan waa ogyihiin.
Yuu yahay ninkaaga?
Curyaan ma rabo.
Qabiilkiisu yuu yahay?
Ciddiisa racan weyn waa leesaan waaye, anina abgaala ahay.
Maxaa la yidhahdaa asaga?
Ibraahim Isaaq.
Adigana yaa ka tahay Abgaal?
Waceesle.
Ah, waa Isle yaa ka tahay?
Haaruun.
Haaruun ma aqaano.
Hooyadayna waa Habargidir, waa Sacad.
Ha, hooyada Sacad yaa ka tahay?
Cabdalle.
Cabdallo waaye.
Haa.
Ah, maya dhihi ma karna waxaas annage. Waayahay, bal tus lugahaaga aragne.
Yaa.
Lugahaaga tusa arkay. Qof u dhiibo kaamirada, qof u dhiibo, qof u dhiibo kaamirada.
Kaamira kugu ay kaamira kugu toosinaabte.
Maya, qof u dhiibo, qof u dhiibo. Adiga maaha, qof u dhiibo. Yaa Ilaah yaqaan. Qof kulama joogo miya? Qof kulama joogo miya?
Cunugayga ay la jooga abtiya, oo arkaysaa gurigeena mugdi mugda camal amuu yahayba.
Haye, taas waa lugta kalena aawo.
Waa kaas tii kale boodada waa abti, boodada. Midna boodada waa, midna xagasha waa abtiyo.
Okay, waayahay. Waxaa lagaa rabaa qof kuu qabataa la rabaa kaamirada marka lacagta lagu arurinayo.
Kaamirada cunugaygaa qabanaaye.
Adigaa ka fogaataa la rabaa oo kuu sii jeediyey kaamirada si loo arko lugahaaga, dadku u arkaan inaad curyaantaha loo xaqiiqsado.
Inaad horta faatixada u marno in Ilaahay umuuraha u saqro, annaguna caafimaadka Ilaahay noo saacideeyo. Gabadha waa ka naxay.
Waa kaas abtiyo.
I'm sorry for her.
Hadda u dhiibo wiilkaaga kaamirada, ila shaqeey.
Yaa, codka waa gaabinaya.
Codka ma gaabna.
Caadi mii maqlay abti?
Caadiyan kuu maqlaynaa, codkaaga uu dheer yahay. Kaamirada wiil u dhiibo, asaga ha sii jeediyo, wiilkaaga ha kula shaqeeyo ama telefoonka meel saaro.
Hay, meelaa saarana, cunugay waa yaryahay.
Okay, meel saaro si lugahaaga loo arko, dadku arkaan ku caawinaya.
Haa.
Ah, waa kaasa lugahaaga sa la arko, laba lugood tusi oo kuwaaga ah.
Waa kuwaas abti.
Ay kaamirada hoos ugu dhig wariyaa. Qofka hay kaamirada ugu dhig bas. Ah, waa kaas. Okay, haasa rabnaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo arko.
Raajicuun. Faatixada u akhriyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.